Weligii intaan noolaa xalay tolaan Daahir Calasow livekiisa daawaday. Waa soo fadhiistay 2 saacadood oo waqtigay ka midaan siiyey, hoostaa soo fadhiistay. Marka ani daawada ahay. Horeyna waxaa loo yidhi adduunkan aanu ku noolnahay qof walba adduun yaroo isaga u gaaru kaga sii dhex nool yahay baa jira. Dadku qaab ay u nool yihiin baa jiro, macnaha ay kala duwan, qof walba sida uu jecel u nool yahay, moogta. Daahir Calasow waa qofka keliyaatee TikTokta TikTok gaaroo isaga keliyaata u gaara kusii dhexle. Xalay toole anoo livekii daawanaya oo raba waxa inaan fahmo, kow kow u geynaya, labana laba ku dhufanaya, unbaa waxaa dhacday gabadhaa xag ka soo boodi. Waxay dhahday, "Daahirow, $80 baa la soo diray. Gabadhii Cabdi Tuke uu qabi jiray ee tuurta lahayd ayaa tuurtii laga jarayaa, markaa u ducee." Okay, pu faatixadaa loo marayaa. Beri toole ayaa ugu dambaysa hurda la'aan, gabadhaa way seexanaysaa. Aabba Daahir aadana leeyahay, ha u leeyahay. Gabadhii lagu kari lahaa maalmahan salaada subax kac oo canjeero dub, waa seexanaysaa, ma kacayso. Hadday dhammaanaysaa waxaasi. Pu asxaabta faatixada loo maro. Beri toole beer bay karanaysaa gabadhaasi, keliyo hilib balaayo oo dhan bay karanaysaa, aroorta way kacaysaa. Ducadeedu waa dhacdaa. Laakiin reer Germany $400 baa ku leenahay, lacagtaas ka soo bixiyaan. Reer Sweden lacagtiinu waa kron, soo bixiya fadlan, lacag gaadhaysa 200,000 oo kron. Ingiriiska maalmahan ma arko. Maanta waa Khamiis, beri waa Jimce, ducooyinku waa iska soo daba dhacayaan. Sidii ay ducooyinku iskaga soo daba dhacayaan baan rabnaa inay lacagu iskaga soo daba dhacaan. Reer Ingiriiska £500 hadda PayPalkayga lagu soo diro. £80 baan hayaa, nimcaa soo dirtay. Saa ku wada ducadaydu sida AK-47-ka u dhacdaa. Muhiimaddu waxa weeyaan dhibaatada inaad sheegatid. Hee, ma gabadhan shaqa la'aan baa Maraykankay joogtaa? Inkastoo maalmaha Maraykanka halkaa la iska tooganaya halkaa, laakiin dhibaata ma jirto. Tuu faatixadaa loo marayaa. Ilaahay gabadhaa gacanta dadka cadcadaa ka leexiyo. Maalmahan ICE way xanaaqsan yihiin. Ya Allah, aabba Daahir alle ha aabbo, maxaa samaynaa? Gabadh baa iyadoo rukuuca isle adhaxda ka jabtay, u ducee. Puu beritooda caadi bay noqonaysa. Aabba Daahir, hee, gabadh.
Dirisle Cabdi wuxuu fahmay ninka la yidhaah Daahir Cabdulla Calasow qaabka uu shaqaysto. Wuxuu isku dayayaa marka ummadda inuu fahamsiiyo Daahir Cabdulla Calisowga baraha bulshada dadka ay kor ka arkaan keliya ay ku wareereen horta waa kuma. Aniga laftirkayga liveka habeen dhaweyto waan daawanaya, oo waayo liveka waxaan u daawanaya wax kale ma ahayne, gabadhii Sundus ayaan la ahayd markii YouTube-keeda lagu wareejinaya ayuu ahaa liveka isaga ah. Laakiin waxyaabaha mucjisaadka leh ee hadda Dirisle Cabdi uu yacni waxaa weye highlightka soo saaray uu kaga hadlayo waxay ahayd intaysan bilaabanin ku wareejinta YouTube-ka lagu wareejinaya Sundus ayaa leh, waxaa jirtay in arrimo kaleoo ka horreeyey oo loogu talagalay in meesha ayada ah, ileen barnaamijkan barnaamij baa la dhex marsanayaa. Waxaan ognahay sideedaba adduunka maanta aan joogno oo siduu hadda Dirisle sheegay, qof walbaba yani dunida maanta aan ku nool nahay markii yani kor yani adduunka annaga adduun uu noo wada yahay, laakiin qof walbaba yani xeelad gooni oo isaga waxaa jirto adduunka yani waxaa weye uu kaga noolyaa jirto, yani meel gaar ah oo asaga kaga noolyaa jirto. Haddaba qaabku marka ayada adduunku kaga noolaa ayaa waxay noqotay Daahir Cabdulla Calasow in meesha ayada lagu furfuro, la yidhahdo, "Haye Daahirow, yani waxaa weeye waxaa lagaa doonayaa ducooyinkaada inaa halka mariso." Ani marka waxaa isweydiiyaa waxay tahay oo Dirisle laftigiisa hadeerta uu isweydiinayo, horta ninka loo yaqaan Daahir Cabdulla Calasow ma sheekh baa? Waa kow. Ma sixiroola? Waa labo. Ma shaksi tiktoker ah oo baraha bulshada ku jiro, waxaa weeye social influencer baa? Waa saddex. Daahir Cabdulla Calasow ma nin yani waxaa weye owliya, yani ma dhal owliya isaga markaa dib loo tixraaco, yani waxaa weeye abuulankiisi xitaa ma owliya ahaan jirin? Waa afar. Su-aalooyinkaas marka waxaa la doonayaa in la isweydiiyo, la yidhahdo, horta Daahir waa kuma isaga? Ilan Daahir waa ninka dadka ay yani waxaa weye yidhaahdaan waa macaan iyo qaraar la isku daray. Daahirna marna waa macaan, marna waa qaraar, yani waa hal tubo oo waxaad ka nuugto un kaaga imaanaya. Daahiraad marba yani waxaa weye qaabku isaga maanta damco inuu u dhaqmo oo waxaa weeye hadda Alla ka cabsina kuma jire ayuu macnaha waxaa weye dadka usoo bandhigaa. Haddaba marka ani hal su-aal baa isweydiiyey. Marka reerkii uu ka dhashay ninkan ee Habargedir.
Horta hal su-aal baan doonayaa inaan idin weydiiyo. Halka su-aalna wax kale maaha. Daahir Cabdulla Calasow ninkan la yidhi ma aha dekadahan Hobyo, ganacsiyaha ugu waaweyn Nairobi, ganacsiyaha ugu waaweyn Kambala, ganacsiyaha ugu waaweyn Muqdisho. Soo ninkan la yidhi ma aha meel walba maanta, xitaa Yurubta laftirkeeda waxaa weeye saameyn buu ku leeyahay. Ninkan lacagihiisa iyo hantidiisa meel walba yani waxaa weye lagu sheegsheegaya maaha. Soo ninkan la yidhaahda ma aha maanta waxaa weeye muxuu ahaay maamul goboleedka Galmudug markii Hobyo la yidhi waxaa weye kaalay wax ku darsada, intay waxaa weye Habar Gidir oo dhan awoodi waayeen, ninka asaga la yidhi soo ma aha wuxuu qaataa sheerka ugu badan? Soo ninka leh ma aha mar walba yani aan ka maqalno shirkadda Hormuud sheer baan ku leeyahay? Haddaba ninkan $80 iyo $40 iyo $50 iyo TikToka ka dhex raadiyo ee dadka waxaa weeye muxuu ahay inta usoo fadhiisto, yani waxaa weye halaydiin tufay lacagaha soo dirada ku hayo. Haddaba waa maxay marka? Annaga ma laba Daahiraan kala naqaanaa? Midkan ganacsigu ku jira ma mid kale ah? Midkan TikTok noo fadhiyan ma ku kala ah? Ilaa aniga laftirkeyga waxaan isweydiiyey, Daahir waxaa la yidhahdaa mararka qaar waa nin ganacsado ah, waa nin hantiile ah, waa nin ay u fadhiso, waa nin ay u kala kacsan tahay. Laakiin haddana waxaan la yaabaa markaan arko Daahir oo intuu soo fadhiisto leh waa lidiin tufaaya lacagta soo dira, faataxada lidiin maraya lacagta keena. Midda kale, dadka Daahir intay u imaadaan wax uu u tufaayo, Daahir qaabku wuxuu idin tufaayo waa maxay? Daahir ilan wuxuu idin tufaayo alla ka cabsigii mar hore uu ka zaahido. Daahir nin maanta alla ka cabsi ay ku badan tahay maba ahee, nin cibaadadiisa maanta aan wax dhihi karna cibaadadiisana way fiicanta ma ahee. Ilan waxaa weeye sideedaba hadday xitaa salaadaada, cibaadada waxa ugu horeysa salaadee, hadday salaadaada fiicanta maxaa lagaa rabaa? Yani waxaa weeye inay kaa reebto xumaanta, inay kaa reebtaa la rabaa. Daahir xumaantii uu dhex ramuuqanayaabu, Daahir xumaantii uu dhex dabaashaa, Daahir xumaantii buu ku dhex jiraa Daahir. Marka ninka noocaas ah dadka intay u imaadaan oo dhahayn wax noo tuf, ilaa nin maanta lagu tuhmaayo laleeyahay ninkan tuftu dhow waxaa weye waa loo kici ma ahee. Dadkaa maxay yihiin ayaga? Xaggeysa waxaa weye dadkaasi ay Daahir ka arkoodeen annaga aanan ka arkin? Bal sirtaas in lasoo baaraa la doonayaa. Sirtaas uu Dirisle Cabdi haddeertaan bannaanka keenay, annagana aan horaan ula yaabnay, in bannaanka la keenaa la rabaa. Waayo wax la isweydiiye wey, wax qof walbo inuu isweydiiye ay mudan tahay. Daahir Cabdulla Calasow hadduu dhihi lahaa ani sixiroolaan ahay, waxa weye qaab sixir yani waxa weye ku dheehan baa dadka u daaweeyaa, waxaa la dhihi lahaa allaylehe taasi waa mid adig kuu gaar ah. Laakiin Daahir hadduu yidhaahdo Qur'aan baan dad ku tufayaa, Qur-aanka maxaa ka horeeyo? Qur-aanka waxaa ka horeeya inaad horta waxaa weeye yani awaamirtu Qur-aanka ku faraya inaad adiga horta aaminsan tahay, inaad ku dhaqmaysid Qur-aanka, tallaabooyinka Qur-aanka qaad u kiira ma qaada adiga. Daahir waa ninka aragtay in waxaa aragtay waxaa weeye hablo masaakiin ah. Nabiyullahi Axmed alayhi salaatu wasalaam dardaarankii waxaa weeye markuu la dardaarmayey, yani waxaa weye ummadiisa weliba ragga wuxuu la dardaarma, waxaa ka mid ahaa inuu yidhi dumarka yaa laga ilmaysiinin dumarka. Yani waxaa weye inuu ka dardaarmay yani haweeneyda inuu yidhi yaa laga ilmaysiinin. Daahir waa aragteen meeqa haweeney uu ka ilmaysiiyaa, kuwii uu qabay, kuwuu dhalay, kuwii wax u ahaa, kuwii wax u ahayn, kuwii yani waxaa weye awow karo Soomaaliyeed uu ahaa, dhammaantood sa aragto waxaa weye ugu jeesjeesayaa. Gabadh yarada Suntas aan waa aragteen qaabku ula dhaqmay, uu lahaa waan ka guulaystay reerkii ma jarteen, asagoo u tabraacay reerkii ma jarteen. Marka Daahir Cabdulla Calasow, reerka Habargidir waxaan leenahay, bal Daahirkan aad leedihiin intaasu ganacsiyuu leeyahay, intaasuu hantiyuu leeyahay, intaasuu wuxuu leeyahay aad leedihiin ee annaga aanan arkinoo waxaa weye adinka bis aad aragtaan, bal Daahirkaas iyo kan TikToka joogan isku keen qabadsiiya. Waxaana tidhaahdaan intaad isku cajiintaan oo isku qabataan, Daahirka la sheegaya kan waana dhah ee waxyaabaha uu kaga duwan yahay culammada kale ee la yaqaano naqaanoon dhihi karna waa dadkan waa dad culamo ah, weli waa dhal culamo, waa dhal awliya xitaa aan dhihi karno. Bal isaga wuxuu dheeriya noo soo sheegay. War muuqaalka kusoo ameeraya intaan muuqaalka midka xiga aan kulmi doono, muuqaalka meel noo gaarsiiya.